Waxaa idinku soo socdaa dhowaan, haddii Eebba idmo, waad maqli doontaan barnaamij aan kaga hadlayo sigaarka iyo dhibaatooyinka uu leeyahay iyo cabistiisa, iyo weliba sidii anigu aan ku bilaabay sigaar cabista. Waa berigaan cabi jiray, iminka ma cabee. Berigaan cabi jiray saan sigaar ku bilaabay iyo wixii dhibaatooyin iga soo gaaray ayaan maxaa tahay ka sheekeeyey. Barnaamijkaasi dhowaan baad maqli doontaan. Laakiin waxaan idinkula talinayaa, qofkii sigaarka cabow, haddeerba waa kuu sheegaya, war sigaarka iska daa. Dhibaato iyo cudur iyo xanuun waxaan ahayn malaha. Sigaarka qofka cabow waxaan kula talinayaa inaa iska dayso. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego in yar oo aan rabo inaan ka dabageeyo barnaamijka oo ah barnaamijka soo socda. Sigaarka cabistiisa berigood qofba sibuu ku bilaabi jiray, qofba si gooniya ayuu ku bilaabi jiray. Laakiin waxaan xusuustaa berigii horeeto dhallinyaradu markay doonayaan inay hablaha la haasaawaan, haasaawaha marka la doonaya in gabadha la sheekaysto oo uu ka dhaadhiciyo inuu nin wanaagsan yahay oo uu doonayo inuu guursado oo waa kan waa kan, wuxuu cabbi jiray sigaarka. Gabadha lama hadli kari jirin ilaa uu xabad afka geliyo oo kabriidka shido oo budh soo ayraho oo inaad raadhe. Dee waxaan doonayaa hadda ka warran haddaynu magaranaysaa reer samaysano oo guri dhisano oo Ilaahay hadduu carruurna siiyo, waa kaaso guri baan kuu dhisayaayo, maxaa ahayd de waa kaaso, waa de waa iska dhaadhicin jiray gabadha. Ya gabadha wuu iska dhaadhicin jiray. Inkastoo ay berigaa jiri jirtay gabdha badan rag marka ay guursanayaan loo badnaa, anigu waqtigaan garanaayo dad qurbaha ka yimaado oo markay meel iska yimaadaan, magaalo iska yimaadaan, yiraahda waxaan doonayaa guur, hebel baa yimi, Allah dee war guurso ooyaan guursadaa. Markaasaa gabdha loo tiriyaa, ina hebel baa joogta oo ina hebel baa joogta oo ina hebel baa joogta. Waxaasoo dhan baa la odhan jiray guurka oo loo sheegi jiray oo guurka malaha inaanu si gooniya uga sheekeynaa fiicane. Laakiin waxaan ku keenay ku xusuustay dhalinyaradu marka ay doonayaan gabdhaha inay la hasaawaan oo iska dhacdhiciyaan oo magaranaysa, qofku sigaar buu sii qaadan jiro, yaa inadeer oo maxaa tiri, ha maxay kula tahay? Marka sigaarku wuxuu ahaa wax khajilaada iyo naxdinta iyo waxyaabaha qaarkood uu qofku ama wiilku uu iskaga bi'inayo marka uu doonayo inuu kordhisto.